Daayo Deeqa inaad macaan qof moogtahay xuni qabyaalad ma matalo.
Matalo. Laakiin annaga Waxay naga mudan tahay maadaama ay yacni gabar tahay oo jiilkeeni tahay.
Qofku qabiil ma matalo. Talabaad Awlaad waa la wada leeyahay, caar baan wada leenahay, nin walba Allaha soo hadeeyo, Allaha soo asturo.
Of course inaan u duceynay Naga mudan tahay iyada iyo asagaba inaan u duceyno Ilaahay inuu xaqa
That's it.
Gurceelow Mahad abow isiiya hadda isoo
Taasaan beenahay. In badanoo laakiin bugta waxaa jirta foosta nagu soo riixaysee de waa diyaar diyaar baan ahay.
May. May, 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 inaad
Qoyaanta waqooyiga waxaan ku ori
Aniga horta niyo dhegeysta, horta aniga horta dhegeysta, horta aniga dhegeysta. Qaabka u samaysan aan ii sheegaya, qof kastoo walaalkay ah waa la kaftami karaa, laakiin dad dhan oo culimo iyo caamo leh oo siyaasiyiin oo waxgarad leh in la caayo muddo, qofkaas in la caayo ma rabo. Anigu nimankan Isaaqa la yidhaha dagaal igalama dhexe, hooyaday aabbaheena ma dilin, dad Soomaaliyeed oo sharaf laan u aqaana, laakiin si dheertiya looma kaftamo, si dullinimaa looma kaftamo. Qolka ninka iskalo hadhow ceebta qabanaysana waa aniga. Gabadha Hawiye ka dhalatay, ninka watana waa Daarood. Arrinta Hawiye Daarood aada, Isaaq meeshan waxba shaqo kuma leh. Isaaqa xiranaya ee baalka la yidhaha Istaahil may xiraan faqashinigan iyo Ciisaha iyo iyo Dhulbaantaha.
May waa baastirad naagtii degta waa naag bugta weeyaan. Hadday doonaysa meeg inay qaadato, inay qolalka dadka timaado, wayna qol soo furato weeyaan.
May. May, adi gabadha caaya wiilkaaba dejiye xaa qaldan?
Nin naag baa naga u joognaa.
May, gabadha ma la caynayo, laakiin aniga dadkaa lagu dirin, saaxiibyaalow.
Ee Gurceelo, aniga isii abow, aniga isii.
Hawiye.
Barnaamijka ku socda.
Gurceel.
Ceeb waaye, barnaamijka topic baa yaala, topic ka hadla.
Big big daacado abow Isii hal mar, aniga ii daayo idinkoo mahadsan. Horta Gurceelo waa arrin wanaagsan waaye. Aslan mataan program widii gabar laga hadlaayo ay haddana family yihiin, qabiil meesha yaa la keeni deh. Okay, hadda wiilkan Suldaan Saag maanta oo dhan Hawiyo waxaan idinkaana bar Hawiyo idinka inaa dhahdaa la raba no qabiilka jooji. Hadda way dhacda hadda wixii ka dambeeya ka qabo qabiilka qabo.
Maya, ma dhihin abaayo, way qaban lahaa, wallahi, wallahi way qaban lahaa, ma dhihin.
Waa dhahda dee, Hawiyo idinkaana baray baa tiri waa la maanta oo dhan.
Maya, eeg.
May, waaba la hadlaba markii waa la hadlay.
Isagaa su'aalay weydiiye maahane, waa waan joojiyey markuu dhahay Guriceel jooji, Waan joojiyey.
Ah. Aan dhameeya marka fiiri. Horta qabiil ma laha.
Waa khalad Inaad qabiil iyaan dhakada la saarin, iyaan dadka lagu gafin, culimiya cid kasta way leeyihiin walaalo.
Aye aye bay Muudgal, muudgal walaashay, muudgal. Gurceelo aboobe istaahil hadda waa dadka afxaarka wadanka la yiraa, wadankii way jiri jireen qof wuxuu doona afka soo qaato, laakiin hadda waxay dheertahay waa social media. Wixii waxa waaye hal doonaa la wada saaraya, kii maaragta jooga Maraykan iyo kii Afrika jooga, kii Asia jooga, meel baa qol baa wada saaran. Hadda waxaa laga yaabaa qolkan
Fariistaan ma jecli. Intii hore anigu gabadhaan iyo ninkan waa watay shala, laakiin waxaan gabadhaa ku arkay diinta Islaamkana ma ogola, dhaqanka wadamada galbeedoo la joogana ma ogola. Ayada shaksiyana wax wanaagsan maahan, waalid iyo annaga reer ahaan inoo taabanaysaa. Ma ahan gabadhan Abgaal keliya in la yidhaha maahan, Hawiye oo dhan ay taabanaysaa, Soomaali Maxmed Daarood iyo Dir iyo Isaaq ay taabanaysaa.
Xitaa Soomaali bay Taaban, Soomaali ay saameyn ku leedahay.
Soomaaliya taabanaysaa. Anigu marka waxaan qabaa ereyga aniga Hawiyaha aniga aan ku nacay Hawiyaha ka dhashay waxay tahay waxay ku leeyihin Istaahil waa xanuunsan, annagoo dhan wada xanuunsan. TikTok maxaan ka qabanaa? Waa ka wada tuugsanaa. Journalist ha noqdo, fanaan ha noqdo, qof walba Inaa ninka Majeertoon le gabadha wuu qabaa.
Bal Gurceelo warkana soo dhig. Maanta
In adeerow gabadha agtiisa laba baahiyo ku haysaa. Baahi waxay ku haysaa midii reer ahaan, baahi waxay ku haysaa midii akhlaaq, baahi waxay ku haysaa midii hagaajin, intaba way ku haysaa. Anaga marka waxaan rabnaa Daaroodow marba dhinaca naga soo gelin sida seen loo aade niyow gabadha banaanka noo soo dhiga. Qof waalan aan u xisaabsana ama qof yoobe, Daaroodoo gabadha nooga hara oo banaanka noo soo dhiga. Haddaysan gabadha gurigiina ku jirtaa naga asturta oo gabadha baahida haysa iyo waxyaalaha hayo dhan inaad dayactirtina laynaga rabaa. Inaad tirahdeen Istaahil way waalantahan, waa inala joogtaa, waa xaaskeena, inagama yeelin.
Gurceelo mudgal marka, Gurceelo mudgal marka qodob baan ka hadlaynaa. Meesha waxaa la rabaa qofka hadlaya.
Oo ku salaamaya Gurceelow, khayr badan oo ku salaamaya Gurceelow. Faataxada un gabadhaha loo maraa idin leeyahay.
Okay, waxaan rabnaa qodob qofka dacweeyey, Soomaalida dacweysay, naagta u tagta cunuga habarta dhashay baa la iska rabaa.
Marayna insha Allah.
Adar mudgal dee.
Muudgalawow.
Mareexaankana Mareexaanka maxaa ka qaldan?
Wadna muudgalawow. Wadna qabad muudgalawow wou gala, soco soco.
Okay. Nio marka waxaa la rabaa gabadhaas horta Istaahil naag waaran ma ahan, waa caafimaad qabtaa, waana aqli badan tahay, maasha Allah. Gabadhaas wiil yar baa u imaaday, life bay iskaga jirtay, waa iska kaftamaysay, ereyay sheegtay. Muhiimadda waxaa waaye dadka Soomaalida ahay oo gabadhaa dacweeyaa loo baahan yahay oo naagta u tegey Afrikaanka ah ama Afrikaanka dadka u tegey oo Istaahil wixii ay ku hadashay u turjumay. Dadka been la sheegay mar fiicna mugta. Gabadhaas hadda dembi ay gasho ma lahan. Cunug yar baa u imaaday, halkaas buu iska fadhiyey, afkay wax ka sheegtay, wax dembi, laakiin wixii baa la fasiray. Dadka fasiray Soomaali waa Soomaan Guraarow. Abarta cunuga hooyadiisa u tagay. Waxaa la rabaa meeshan hadday Isaaq yihiin hala sheego dadka u tagay, hadday Majeerteen yihiin hala sheego, hadday Hawiye yihiin hala sheego. Dadka jaajuusay gabadhaas ereyada ay ku hadashay af Jarmalka u bedelaa loo baahan yahay. Annaga wax kala ma rabno. Firi meesha adigu aad garaacayso guri alla baan Istaahil wax qaldan ma suubin. Platform Soomaaliya u sheekeynaysa, platform Jarmal uma sheekeynin, platform luuqadda Jarmal ku baxa kuma sheekeynin gabadhan, platform af Soomaaliya ku baxay ku sheekeynaysa.
Sax.
Isaaq baa u badan. Lambar two-na Majeerteen waaye, lambar three-na Hawiye waaye. Yaa turjumay inaa ogaano waaye. Baasha Isaaq bay dul wareegaysaa. Waa runtii laga hadlo waaye. Bas fiiri meesha, gabadha dembi ma gelin. Gabadhan keliya eedaynta lagu haysto waxaa waaye cunug yar ayay luuqadda afka Soomaaliga ku sheegtay, wixii la turjumay, wixii lagu haysto waana la soo daayay. Wax weyn maahan.
Maxay tahay marka Isaaqa ereyga Isaaqa laga dhagsiinaya keligiisa uu ka yimi marka Isaaqa laga
Isaaqu dee gabadhu dee firi.
Gurceel markii waa ku rafanay mudgal, ayaa ku rafanay mudgal. Horta Gurceelo, markii hore waan diidaya baashan qabiil laga dhigo, waanaad arkaysaa. Ninkaa waad dhegaysanayseen, Soomaali Maxamedey. Bal hadda dhegeysta, waxaa la yidhi meyd aad wadatood garan la'aday meel aad ku aasto ummadda laguma xagxagto. Walaal maaja gooyow, anigu xitaa waxaan qabaa kuwa qolka jooga Hawiye inay idinka idinka saxsan yihiin. Anigu baasha markii hore maan rabin inaan qabiil ka dhigno, laakiin idinkaa qabiil ka dhigay. Foostaad soo diraan dirsiyo tiri Isaaq dusha ka saara. Waar qof xuni qabiil male, anagu Majeerteenna dusha ka saari mayno, laakiin xaqiiqdanu sheegaynaa. Gabadhaad guursateen ee uu Rashku guursaday, waxaa la yidhi Soomaali waxaa ku mahmahdaa gabadha ama guri kaaga jirtay ama god kaaga jirtaye. Soomaali Maxamed waxaad u soo bandhigteen inaad maanta ku shaambadaysaan waa bedofiil. Bal hadda dhegeyso, sharcigan waa sharci weyn, Majeerteen u gafi mayno, laakiin haddii run la doonayo dhibaatadan xaqiiqda marka laga hadlayo, ninkan ayaa u sabab ah number one dhibaatada caawa gabadhaasi gashay. Haddii xaqiiqda laga hadlayo, Rashka loogama horreynin. Saddex arrimood baan ku qodobaynaya. Number one, gabadhaas TikTok way joogi jirto, lifekeedu sidan uu camirnaa, iyadoo camiran bay kan soo shaac saartay. Horta maalintii loogama horreynayo views buu ka arkay. Number two, arrinta labaad u geliyey waxa weeyaan jalaq walaq waxii iminka ma rabo inaan ku noqdo arrintaas. Maalintay bilowday, maalinta isaga arrintiisa bay ahayd. Ni horta meydkan idinku idinkaa sitay aasta dadkan ayaad leedihiin dembi may gelina, idinku sharciga ma haysaan, sharciga Jarmal baa haya. Caawo dhan haddaad qolo halkan korka ka saarto ama Hawiye ka saarto, Jarmal ayaa meeshaas sharciga dejistay, waa sharci Yurub ah. Ummadda ha ugu sheekanina dembi may gelin. Dembiga maxkamadda Isaaq ma haysto. Meesha ra'iisul wasaaruhu Isaaq ma aha, askariga xidhaya Isaaq ma aha. Anigu maanta adigoo maajo ah ribood intaan kaa qoray aana dembi gelin ma samayn karo, laakiin waxaa ogaataa xaqiiqda arrinteeda laga hadlayay ay ahayd gabadhaasi dembi miyay gashay, dhibaatada lagu haystaa waa maxay? Adigii waxaad u wareejisay inuu Isaaq saaray. Okay, sideen gabadh anigu muslimada oo Soomaaliyad ah oo weliba aan cid waxba u geysan oon Isaaq waxba u geysan oo shakhsiga halkaa TikTok iska soo galaa, ni anu aqliga waxaan u aqaana aad Rashka ku difaacaysaan Rashka aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
In adeero, laakiin su'aal badan soo
Horta waxa ku haystaa sharciga waxa iskaga kaa qaldan reer Sheekh Isxaaq iyo waxa iskaga kaa qaldan sharciga Jarmalka. Jarmalku reer Sheekh Isxaaq maaha, Majeerteenna male, Jarmalna male. Sharcigu wuxuu qabtaa qofka gefka galay. Annagu gabadha odhan mayno gefna wuu galay, gefna may gelin odhan mayno, waa gabadh Soomaaliyeed. Adigu haddaad ka naxayso gabadha, adaa mas-uuliyaddeeda qaaday oo marna halkan la soo taagan waan furay, adoo Rashka ka socday, ila Rashkaad ka socotay qabiil anigu Majeerteen ay ku aflagaadiin mayno. Adigu sidaas leeda foostada ugu riixi reer Sheekh Isxaaq. Bal adigu waxaan ku weydiinayaa Rashka laftigiisa. Qofku qabiil wuxuu difaaci karaa markuu inadeerkii difaaci karo. Majeerteen halkan inoo dhig, isagaa mas-uul ka ahaa. Yaa la weydiinayaa dhibaatadan ay gashay? Ma Rashkaa la weydiinayaa mise ummadda Soomaaliyeed baa la weydiinayaa mise waxaa la weydiinayaa adigoo maajo gooya? No, maajo go lama weydiinayo. Anigu waxaan qabaa inta iyadu gashay in isaga lagu baaleeyo. Waxaa la yidhi miskiin baa miskiin la fuulo leh.
Waa gaabay soddon anigu.